Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Master Cagjar ayaa safar ku yimiday magaalo ganacsiyeedka xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, waxaana si kadisa loogu dhex arkay suuqyada magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland, iyadoo arrintaasi ay kadis ku noqotay islamarkaasina ay siyaabo kala duwan u fasisheen bulshada ku dhaqan Tog Wajaale. Sida oo kalena waxaa Mustafa Cagjar uu watay, sida la sheegay, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah. Waxaana xusid mudan inaan gebi ahaanba maamulka Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland, ciidamada nabadgelyada iyo weliba xukuumadda Somaliland, sida la sheegay, aanay ka warhaynin, waa sida ay bulshada ku fasileene. Haddaba qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Tog Wajaale oo dareenno kala duwan ka bixiyey arrinkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Wajaale maanta soo galay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo wata ciidankiisii, wuxuuna ka soo tallaabay xadhigga u dhexeeya labada dowladood, waxaana si caadiya looga qaaday xadhigga. Waxaa maxay ahayd, madaxweynaha uu ka adeeganayay magaalada gudaheeda isagoo meheradaha qaar ka mida galay oo wax ka iibsanayay. Laakiin la yaab kale wax noqotay waxa weeye madaxweynaha oo watay istaafkiisii, balse maamulkii degmo, gobol iyo heer qaranba cid la socotay aanay jirin. Waa arrin ka fajiciisay shacbiga degmada Togwajaale. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay tahay arrin mas-uuliyad darra ah oo ay la yimaadeen maamulka degmada Togwajaale heer ilaa heer gobol. Arrin ay la yimaadeen baa weeyaan. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kalena waxa weeyaan waxay wax u dhimayaan meeqaamka dalka ayay wax u dhimayaan. Inuu madaxweyne dal kale intuu soo galo isagoo ciidankiisii wata, cid la socota aanay jirin, dee waa arrin nusqaan inagu ah. Aa jirta, laakiin arrintaas soo gelitaankaasi uu soo galay madaxweynaha dowlad deegaanka, laba dowladood oo walaalaa baynu nahay, xidhiidh badan inaga dhexeeyo, ku ganacsi, ku siyaasadeed, nooc walba inaga dhexeeya ayaynu nahay. Laakiin waxa weeyaan milkiheedii iyo miisaankeedii iyo nidaamkii dowladnimoba meesha kama muuqanin.
Horta yaaba bay la noqotay anigoo meel tuyar dhakhtar geeyey uun baaban madaxweynihii dhanaa la kulmo, waaban yaabay. Horta yaabbay ku noqotay arrintaa kadistee hoos waxaan waaba laga wanaagsan.
Aynu jaar nahay, xidhiidho badan inaga dhexeeyo, xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, intaasoo qowmiyadood baa wax naga iibsadaa. Ilaha keliya aynu hayna waa in dadka Itoobiya inooga imanaya. Runtii madaxweynaha aad baan u soo dhaweynaynaa inuu magaalada soo maro, inuu soo booqdo, intaba aad baan u soo dhaweynaynaa. Wallaahi kama sheekeyn kara wax ka iibsaday, laakiin in macnaha brotokoolka in yaraba brotokoolka unba qaldanaa baan aaminsanahay, laakiin waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Arrintaasi kolley waa arrin dowladda wax u dhimaysa, waxaana lagala xisaabtami doonaa baan malaynaya maamulka magaalada iyo ciidamadii u xil saarnaa ilaalinta dalka. Waxa uu qofka muwaadinkii qaadan kara maaha. Maya, wax ciidan sharci darraa iskaga soo tallaaba oon halkaa lagu joojin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan. Taasina ma aha mid uu qaadan karo qofka muwaadinka.
Isku soo wada duubo, haddiiba ay jirto inaan xukuumaddu ka war haynin soo gelista wafdigani Mustafa Maxamed Cumar iyo ciidankaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa arrintaasi waxay noqonaysaa mid ka baxsan nidaamka iyo shuruucda dowladnimo, waana mid liidaysa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degmada Togwajaale.